Aan gumaysta ah ama nin sida Siyaad Baroo kalaate inuu haysto oo kaluu noqonaya wadanku. Ma u baahna wadanku saas inuu ka turjumo, because haddii qofkii Hargeysa yimaado la xiro, qofkii Xamar ka hadla oo Hargeysa yimaado lagu xiro, ama ninkii wasiir ka ahaa Hargeysa markuu yimaado lagu xiro, ama nin kaleo qof kaloo hadlay lagu xiro, waxaas waxay noqonaysaa, that means waxaa meesha ka baxaya dimuqraatinimadii ka baxaysa. Ani waxaan aaminsanahay Somaliland qof hadlay iyo qof iska baxay iyo qof iska caytamay iyo qof maarkin opiniontigiisa ka hadlay inayn waxba ka bedeli karin. Anu aaminsana. Waa fahanteena malayna. More dadka la xakameeyana, mar uu wadanku gacanta ka baxay ayay noqonaysaa. Marka dadka lama caburiyo. Mareykanka, maxaa la dhahay, waxay qabaan millions, waxay qabaan Mareykanku oo arki talk speech, maxaa la dhahay, talk show oo aada uga hadla siyaasadda ayay qabaan. Talk showskaas, yacni, wallaahi bilaahi talaa, berigu joogay ninka la yiraahdo Donald Trump waxay ku hayn jireen Ilaahan baa ogaa. Donald Trump, yacni, wixii lagu hayn jiray filmaana xitaa laga soo matali jiray Donald Trump, asoo madaxa timaha saan, bahalkii timihii oo bidasaaya bidaaya, siduu hadli jiray la dhaajin jiray, wax rabaa lagu sameyn jiray. Meelaan Donald Trump laga soo maray ma jirto. Ma og tahay Donald Trump waxa riday ninka ugu cod badanuu noqon lahaa? Waxaa riday ee dhulka la galay talk showskaas waay oo xumaantiisa intaas wadi jiray ee dhulka la galay. Marka wadanku hadduuna free speech ahayn, dadkaas dhan ma hadleen, waa la xirxiri lahaa, xabsiyaa la wadageyn lahaa. Qofkii madaxweynaha caaya waa la xiri lahaa, qofkii America ka hadlo waa la xiri lahaa, qof kasta maanta xabsiga ku jiri lahaa. Waa fahanteena maleynaa. Marka wadanka sida lagu haayo ha laga dhaafo. Sida hadda lagu haayo si maaha sumcadda wadanka wanaajinaysa. Ninka booliiska haysta ee laleeyahy waa nin Habar Yoonisana, dee adeer, waxaa meesha booliisaa ka tahay, waa lagu dhiibay. Booliiskuna waa wuxuu soo qabtaa tuuga. Dhegeyso, tuuga, ninka wax dila, ninka wax dhacaa, ninkii markina qof ku gardarooda, waxaasoo kala xaliyaa ee ma gala siyaasad iyo waxaas. Qof baa hadlay, soo xir. Qof baa saan yidhi, soo xir. Qof baa dhuusay, soo xir. Qof baa halkaa ka baxay, soo xir. Waxaas dhan maxay tahay? Iska xirxir miya maanta dhan dadka? Dadku ma xoolaha aday meel kugu jiro? Dadku xoolo maa meel kugu jiro. Dadku waa bini aadan. Opiniontigooda, qof kasta opiniontigiisuu leeyahay. They have opinion. Waxay rabaan ka sheegayaan, waxay rabaan ku hadlayaan, say rabaan u hadlayaan. Ayagaa looga baahan yahay inay wax ixtiraamaan, wax xeeriyaan, ayagaa looga baahan yahay. Laakiin xitaa hadday hadleen, in la iska dhaafa waajibka yahay. Hadda wiilkan yaree habarirta u ahna maxaa laga xiray, ee haddana martida noo ah, ee haddana maganta noo ah, ee inta Nairobi laga soo ceersaday, midiyo lagu soo baxsaday, Ogaadeenkii ay dili tageen kasoo cararay, ee idinka maganta idiin soo doontay, maxaa ka xiraysiin? Miyayna xishoonaynina? Yaa ma la xishoodo miya? Meesha xishood kama jira miya? Dowlad dhan oo shacabkeeda wadato, baalkeeda wadato, wadankeeda sidata, oo haddana dee wiilkii xiraysa, maxay tahay? Wuu hadlay, wuu hadli karaa, koruu u qaadi karaa. Waa wiil reabtiyaashiis dhex taagan, wadankiisii dhex jooga, wadanka hooyadiis dhex fadhiya. Aniga maanta Xamar, hadda Xamar saan rabaan uga hadlaa. Ha maalinteed waxaan maagayay waxay ahaayeen Hawiyay ahaayeen, abtiyaashay ahaayeen. Caawa Xamar haddaan ka dago, qof xiraysa ma jirto, iyo qof wax ugu falaysa, iyo qof ogba. Waxay og ma jiraan, yay og. Caawaan ka deganaa, qof xiraysa ma jirto, because Hawiye waxaas ma qoraan. Qof hadlay ayaga dhan baaba Hawiye waxay iska yihiin dimuqraati iska yihiin, wallaahi bilaah, dimuqraatiib iska yihiinba. Halkaas hadda inta caayaysa maanta dhan caynaysa Hawiyo, saanatin saanatin saanatin, suuqa dhexdiisa hore midgaatin kanaatin, maanta dhan haddaa Hawiye ku leedahay, aryaha waa waalan yahay, acuudu billaah, arxaa waala majiniyaa galay, acuudiyo naga tag ay leeyihin, waa ka tagayaan. Wax xiraaya, wax waxaynaaya, wax dilaaya, wax soo jiidaya ma jiro. Saasaa wadankoo kale laga rabaa, wadanka saasaa laga rabaa. Please guys, waxaana sumcadaray noo tahay.
Ninkan booliiska haystaa laga qabto booliiska. Sidaan wax booliis ma uu dhigo. Gabar yaroo haystaa laska soo qabsanaa, laska xiraa. Haystay waxaa dani usoo niikisay. Hadday u niikiso, dabadeeda ayadaa iskale, codkeeda ayadaa iskale, gacmahay fiiqfiiqaysa ayadaa iskale, dambiga ayadaa iskale. Maxaa adig ku dul suray? Waayo marka adig judge garaynaysid, ha maxaa judge garaynaya dadka? Maxaa war xirxire? Waxa hadda maxkamad laga soo saaray Ugbaad, maxaa laga soo saaray hadda maxkamad? Maxkamad maxay tahay? Dadka Ugbaad iyaga naftakooda difaacaya, qalad ku difaacaye, difaaca Habar Awal inay ku difaacaan cayda Habar Awal rabana muu jeeda. Waxaan leeyahay Habar Awal darteed u caynaya Ugbaad. Ugbaad Habar Awal waa tolkeed, dhaawac inuu gaarana uma ogola iyo xumaan. Marka ani waxaa idin leeyahay, maxaa la dhahaye, idinkana cayda iyo aflagaadada aad qabiilka islaameed aad caynaysiin, ana aad caynaysiin, ana waxaad uga cayseen baaba garan lahay, iska dhaafa. Wiilkaasna waxaa codsanayaa iyo gabadha Ugbaadee inadeerteena in dee layska soo daayo, wadankana sida laga bedelo ayaan codsanaya. Wallaahi sidaan maaha, sumcad maaha. Waxaa weeyaan waxaa xitaa dadka ay nooga cararayaan ee Dhulbahantaas xitaa maanta u cararay waa xoriyad la-aanta. Ka xoriyadaa la siiyaa, waa in dadku opiniontigooda dhiibi karaan, qofku wuxuu rabo waa inuu sheegan karaa, xitaa dadku doodi karaan, intay miiska fadhiistaan miiska isku garaaci karaan. Anigu saan iyo saan iyo saan iyo saanaan rabaa, aniga saas iyo saas iyo saas waa kaaga soo horjeedaa, saas iyo saas ayaan qabanaynaa, maye saas iyo saas. Waa in miiska laisku garaaci karaa, waa in laysla hadli karaa, waa in layska opinion kala duwan ayaa dadka wax sameeya. Waxa ideaka keena iyo waxa ideaha iyo waxa baalkii, maxaa la dhahaye, aragtida dheer waxa keena waa dadkoo disgusting sameeya. Laakiin dadku hadduu caburo oo qof walba wuxuu lahaa la caburo, qofku dadka marka dambe xaasiday noqonayaan, xitaa wixii wanaagsanaa kuu sheegi maayaan, waa kaa qarsanayaan.
Habeen wanaagsan.
Nabadoon, soo dhawow.
Habeen wanaagsan, see baa?
Ilaa waa baalkii waa fiicanaye.
Maasha Allah, okay.
Ii kaadi.
Laba arrin aan rabay inaan
Yar baan rabaa inaan dhamaystira, Naadir.
Okay.
Okay, dalka fiiri, dalka markuu more cabur noqdo, more waxgaradkii uu ka cararay noqonaysaa, more dadka aqliga lahaa uu waddan ka dhammaaday noqonaysaa, more fakarka uu yaraado, fakarka xun uu bataa imaanaysa. Dadka lama caburiyo. Marka dadka waxaa weeyaan waa loo daayaa opiniontigooda iyo speecheskooda, waa loo daayaa. Qof walba xoriyadiisuna ku noolaado, xoriyadiisa ku maro. Only waxaa la ilaalin karaa qofka naftiisa inay ammaan tahay, inaan qof dulmin, inaan la xadin, inaan la dilin, inaan lagu gafin, inaan la kufsan, inaan xoolihiisa la dusin, in xamaalkiisa la dhicin. Intaas unbay dowladdu ilaali kartaa. Laakiin qofka afkiisa inay ilaaliso, taas ani waxaan u arkaa, guys, xumaan baa u arkaa. Hala joojiyo waxaas. Dowladdu waxay ku soconaysaa, ee cirka ku maraysaa, ee democratic ku noqonaysaa inay dadku opiniontigooda wax walba ay ka dhiibtaan. Haddii bad la saliyeynayo ay ka dhiibtaan, haddii bad la ijaarayo ay ka dhiibtaan, haddii Etoobiyaan la keenayo ay ka dhiibtaan, haddii ay Etoobiyaan baxayo ay ka dhiibtaan, wax walba. Ha opiniontiga dadka waxay tafiiri. Culimmada sayniska waxay dhahaan qofka qof walba ra'yigiisa la aruuriyaa, markaasaa laisu geeyaa. Waxaa jirta wax adiga kaa maqan oo walaalkaa ku jira, wax adiga kaa maqan. Ani dadka aadan u dhegeystaa, wallaahi dadka aad u dhegeysta dadka ah. Maanta dhan waxaa laga yaabaa inaan qofka dhegeysto ama waa hadal badana naftarkaygu, laakiin yani qofka inaan dhegeystan jecla. Oo markaan qofka dhegeysto, hadalkiisa dhuuxo, kadib wixii aniga ila ah aan ka sameeyo, markaas aan ka hadlo. Laakiin qofka haddaada dhegeysan, see ku fahmaysaa? Qofka haddaada dhegeysan, suu wanaagiisa iyo qofkan iyo wuxuu damacsan yahay iyo meesha u socda ku ogaan kartaa? Ma ogaan kartid. Marka more idea la aruuriyo, Mar wadanku xitaa udfegliskiisa ama korkicidiisa ama xagga aqooneed ama xagga fakareed ama xagga baalkii qarannimo iyo xagga maarkino aragtida dheer inuu wadanku uu kor u kacaa laga yaabaa moor. Laakiin wadanka hadda fiiri, waxaa hadlaaya wiilka yaraa, maxaa la dhahaa, Celdoona hadlaaya. Diintu waxay tii saas, waa runtiis. Asaga waxa opiniontigiisu ka hadlay calooshiisa ku jira, laakiin asaga dad doqoy ma isdhehayne, dad wuxuu isdhahaya wanaag u sax, wax sax uu isleeyahay asagu, ama khalad ka ahaato ama saxa ka ahaatee, wax sax uu isleeyahay. Wixii uu saxayay ayaa lagu qabsanaa, waa la xiraa. Waxaas nolola nolol maaha. Dowladda Muuse Biixi waxaan ka codsanayaa, waxaan baryahan dambe aad ayay saayid noqdeen, waa in la joojiyaa oo dadka opiniontigooda loo dhaafaa iyo garashadooda. Dadku doqon maaha, xoolo maaha, ma dhiman, waa dad nool, aqli leh, cuno caba, wax bartay, intelligent ah oo aada wax bartay. Dadka qof kasta aqligiisu Ilaahay siiyey, qof walbana si uu u fakaraa, qofaa xumaan u fakaraa, qofaa sax u fakaraa. Marka waa in dadka aan la caburin. Antaasaan leeyahay, dadka aan la caburin, yaan la xirin. Walaa ogbaadana la iska soo daayo wiilkaas, maxaa la dhahayay, abtiga are abtiga u nahay ee martida noo ah ee maganta noo ah, gurigeeni dhex jooga, ee dadkaasoo dhan inta laga soo doortay noo yimid. Dee alla bahalka yaa laga xishoodo. Ilmo yaroo Sweden iskaga koro haddana waxa weeyaan aan waa gabyaa, waa aad u aqli badan yahay, laakiin xogaa fudeed yaraa ku jira. Marka wuu iska degi doonaa maadaama uu yar yahay, wuu iska aqliyaysan doonaa. Marka laga dhaafo yaa, waana kaasaa soo qabsadaa. Xiritaankii waxaana laga dhaaf. Anu xiritaanka waa necbahay, jeel gal adduunka ugu necba wallah.
Asalaamu calaykum walaalo.
Jeelku bari lahaa waaba dhiman lahaa aan maleynaane.
Queenay, asalaamu calaykum.